Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsani. Halkaana waa telefishinka Bidhaan TV, xaruntiisa dhexe uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodob wareegkani waxaa inagula wadaagi doonaa falcelin xooggan oo ka dhalatay go'aankii lagu sii deeyey lamaanihii shabaabka ahaa oo dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay sii deysay, inana sheegtay in caruuskooda ay ka qayb qaadan doonto dowladda federaalk ee Soomaaliya. Falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay sii deynta lamaanihii kooxda Al-Shabaab ee ka soo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida, kuwaas oo lagu kala magacaabo Abshir Aadane Maxamed iyo Xafsa Maxamed Macalin. Waxa ayna shalay oo sabdi ahayd ay maxkamadda dib ugu soo celisay xorriyaddoodii. Arrinta xiisaha u yeeshay kiiskani ayaa ah kadib markii wiilkani dhallinyarada ah oo ku sugnaa aagga Ceelbuur oo uu maxkamadda ka arkay xaaskiisa ee eedaysana ah, isaga oo kadib go'aansaday in uu ka soo baxo kooxdii uu halkaasi uu ka tirsanaa ee Al-Shabaab si uu u badbaadiyo xaaskiisa, maadaama aynu lahayn wax dembi ah loona haysanin in ay iyada u socotay oonan ahayn. Lamaanahan ayaa sidoo kaleeto waxaa hadda loo qorshaynayaa aroos weyn, iyada oo ay taageeri doonto dowladda Soomaaliya, sida ay sheegeen mas'uuliyiin ku sugnaa maxkamadda gudaheeda. Waxaan ku faraxsanahay sida ay maxkamadda noo sharaftay aniga iyo xaaskayga oo xorriyaddaynu noo siisay. Haddaba sidee looga falceliyey go'aankii lagu sii deeyey lamaanihii Al-Shabaabka ahaa? Cali Cabdiraxmaan: dowladda way ku degdegtay ayaan isleeyahay wiilkan sii deyntiisa. Sacdiye Cabdicasiis qudheeda iyadana waxay leedahay waa arrin aad u wanaagsan, muddo badanna lagu faano. Dabcan dad badan oo meel ay u socdaan aan aqoonin ayaa wakhti xaadirkaani ku soo biiraya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Siciid qudhiisa waxa uu leeyahay qiirada inta layska daayo dadkani meel nooga haayo. Farxaan Faarax qudhiisa isagana wuxuu leeyahay waa ayaan darro weyn in nin Al-Shabaab ah sidaani loo maamuuso. Taageeriddan iyo garab istaaggaanna waxaa u baahan askarta wakhti xaadirkaani ku jirta dowladda federaalk Soomaaliya ee dagaalada kula jirta kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya. Luul Xaaji qudheeda iyadana waxay leedahay gabadha in la sii daayo waa caadi, laakiin wiilka in la sii daayo wax fudud ma ahan, ayay iyadana ka dhawaajisay. Cabdulaahi Mawlid qudhiisana wuxuu leeyahay maasha Allah, jaceylku ha waaro, waa ay ku mahadsan tahay dowladdu inay cafis u fidiso lamaanahani da'da yar. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso in ay mar kale gacanta u soo galaan nabaadiidka la dagaalamayo dowladda federaalk Soomaaliya kooxaha Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaya deegaanada Soomaalida ay degaan ama gobollada. Waqti xaadirkani dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa sida ay u soo dhoweeyeen wiilkan iyo gabadhaani si lamida inay u soo dhoweeyaan hooyooyinka u dhaxa kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya oo dhibaato ba'an ku haya dowladda federaalk ee Soomaaliya. Si walbaba noqotay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonayso in ay soo dhoweeyaan cid kasta oo ka soo baxda ciidamadani dhibaatada weyn ku hayo dowladda federaalk Soomaaliya. Deegaanada waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin waxaa ka jira dhibaatooyin aad u ba'an, walow ay u dheertahay caafimaad darro iyo isnidaami, sida ay sheegayso dowladda federaalk Soomaaliya. Inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose dagaalo looga hortagayo kooxaha ka soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo dhibaatooyin aad u ba'an ku hayo dadka deegaanadaasi ku sugan labada Shabeelle. Hase yeeshee waqti xaadirkani dhinac kaste ayaa looga bilaabay dagaalada lagu hayo kooxaha Al-Shabaab oo ku sugan waqti xaadirkani deegaanada goboladaasi hoos yimaado. Si walbaba ha noqotee, dowladda ayaa doonaysa in ay soo qaqabato ciidamadaasi. Har iyo habeenna waxa ay kula jirtaa dagaal adag ay ku hayso kooxaha nabaadiidka ah ee Al-Shabaab. Hase yeeshee mar walba iyo xilli kasta iyo saacad kasta dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku wajahan siday u soo qaban lahaayeen kooxahani nabaadiidka ah ee ku sugan Soomaaliya iyo gobollada ku xindaaban. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa doonayo dhowaan in doorasho qof iyo cod ay Soomaaliya ka dhacdo. Doorashadani oo la doonayo in qof walba ay codayso, lana soo doorato madaxdooda iyo xildhibaanadooda iyo guddoomiyahooda ayaga ay codkooda ku bixiyaan.
Waa sida uu doonayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi, balse mucaaradka ayaa ka soo horjeeda Mudane Xasan Sheekh Maxamuudi. Ay qudhooda waxay ku eedeynayaan waxa uu doonayaa Xasan Sheekh Maxamuudi doorasho keligiisa inuu ku shubtay ay tahay, balse sida ay sheegayaan siyaasiyiinta ondorosa siyaasadda ayaa waxa ay sheegayaan inuu Xasan Sheekh Maxamuudi oo doonayo doorasho qof iyo cod ah, doorashadaana ay ka dhici doonto maamul goboleedyada loo asteeyey, nana la doonayo waqti xaadirkani doorashadaasi inay ka dhacdo meel kasta oo nabad ah oo dhamaadiidka Al-Shabaab laga xoreeyey. Balse Xasan Sheekh Maxamuudi ayaa waxa uu wadaa donaanidkii ugu dambeeyey oo ku qaadayo kooxahaani la dagaalamayo dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay doonaysaa doorashadan qof iyo codka inay ka dhacaan maamullo badan oo waqti xaadirkani ka caagan dagaalada Al-Shabaab. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa doonaysa inay la heshiiso Puntland iyo Jubbaland, maadaama Puntland gooni u taagan tahay, Jubbalandna xaaladeeda aad u qasan tahay. Waxaa la doonayaa labada dhinacba inuu dowladda federaalk Soomaaliya ay la heshiiso. Labadan daraf ayaa loo ballan qaadi doonaa haddii ay kusoo biiraan dowladda federaalk Soomaaliya iyo doorashadani qof iyo codka ay ka dhici doonto magaalada Muqdisho, gaar ahaan gobolada ku xeendaaban waqti xaadirkani ka caagan dagaalada ay ku qaadayso dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab oo waqti xaadirkani lagu soo ciribtirayo deegaanada ay uga sugan yihiin goboladaasi iyo kuwa ku xeendaaban. Ayaa la doonayaa dhowaan in dowladda federaalk Soomaaliya halkaasi ay ku qabato doorasho qof iyo cod ah oo la doonayo in madaxda iyo xildhibaanada lagu soo doorto. Hase yeeshee guddiga doorashooyinka ayaa bilaabay dhowaan in ay booqdaan degmooyinka laga qaban doono doorashooyinkani qof iyo codka loogu talagalay in dadweynaha codkooda ay baxsadaan, madaxdooda iyo xildhibaanadoodana ay kusoo doortaan. Bal daawade, maxaa xiga, maxaana dhici kara? Qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga. Aad baa mahadsantihiin.
Alxamdulilah, waan ku faraxsanahay maxkamadda siday noo sharaftay oo ani xaaskay xornimadeeda noo siiyo, waan ku faraxsanahay. Alxamdulilah, waxaa u mahadcelinayaa dadkii arrintan ka qayb galay oo noo suurtageliyey inay noo fuliyaan. Marka dowladdana si wanaagsan noo soo dhaweysay, waana ku faraxsanahay. Dadkii arrintan hayst oo kale hayst waxaa ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda idin muuqato. Ani xaaskayga xornimadeeda waa la siiyey, waana ku faraxsanahay. Marka dowladdan ugu mahadcelinayaa. Qofkii arrinta aniga haysatana waxaa la rabaa inuu fursaddan ka faa'iidaysto oo macnaha sidii reerkiisa ula midoobi lahaa. Waxaa waaya inuu arrintaas ka fikiro u imaado dowladda, si wanaagsan lagu soo dhaweynayo. Nimanka saaxiibada oo anoo kale ahaa waxaa fariinta u diraya macnaha inay ka faa'iidaystaan fursaddan oo hadda si aan hadda ii soo dhaweeyo oo kale loo soo dhaweyn ayagan. Waxaa la rabaa inay fursaddan si fiican ugu faa'iidaystaan oo inta imaadaan. Saas adiga noloshii shalay aan ku jiro iyo noloshii maanta hadda aan ku jiro waa kala duwan yihiin. Nolosha hadda aan ku jiro waa nolol fiican oo maasha Allah oo